Calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, bal asxaabta ku soo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya kamaldaariga ku jiraan ciyaaraha koobka kooxaha adduunka bilaabanaya, min Madrid, min Messi iyo kuwa kale ayaanu soo qaadan doonaa ilaa iyo Manchester City. Waxaan eegi doonaa arrimaha kala iibsiga ciyaaraha Manchester United iyo kooxda Arsenal. Waxaanu eegi doonaa ilaa iyo Blue. Waxaanu eegi doonaa warbixino kale ku saabsan Cristiano Ronaldo iyo kuwa kale. Asxaabta ay subscribe ka noo saara, kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like isku dirkan saxaabta kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan islaam sata maqaarkii baan eegi doonaa. Waxa weeyaan baryahan moogtahay suuqii in ilaa iyo waqti dambe lasoo gaaro weeyaan. Beriga hore waa iska duwan kartay, 2 sac kadib warka markaas wax isbedelayay marka waa soo geli kartay, laakiin hadda ilaa iyo last minute 6 saac marka la gaari rabo agteeda waa in la duubaa si mataqaana update-ka ugu dambeeyay suuqa yaa aan hore barnaamijka ugu sii daraayo. Waayahay, caawa koobka adduunka bilaabanaya diiqyeerka Messi iyo waxaa lagu furayaa Al Ahli. Yaa waxa weeyaan Lionel, ma ilaabi kartid in koobka kooxaha adduunka taariikhdu ka dhaliyay shan gool, hal goolna uu caawiyey runtii. Suarez ayaa runtii xataa ay caawa isla ciyaarayaan. Ma ilaabi kartid Messi iyo Suarez oo caawa Miami u ciyaaraya, beri uu sawir ay la wadaageen canuga yar ee Lamine Yamal ee maanta dunida qasaya. Ya waxa weeyaan Messi kadib Barcelona waxay Madrid isaga waabayaan maanu haysan jirin, laakiin hadda Lamine Yamal bay heleen oo ay ku waabinayaan, ay leeyihiin hayey mucjisadii, mucjiso kale ayaan helnay leeyihiin runtii. Inkastoo Messi Messi uu ahaa, laakiin waa shabaha cunugan. Ya marka waxa weeyaan berigan bal fiiri sawirka laga qaaday. Sacuudi hadda arkay mar wax laga weydiiyey 17 sano jir Lamine Yamal, yani Luis Suarez, mar wax laga weydiiyey Yamal, wuxuu yiri mataqaanaa asagoo da'da 17 sano jir jira ay wuxuu u ciyaaraa kulaha sida nin weyn oo maskaxdiisa dhambalan tahay oo kale. Waxa weeyaan cunugaas wir waaweynka weeyaan buri. Mida kale, FIFA waxay ka baqayaan caawa inay ku fadeexoodo dunida, ileen koobka ay leeyihiin 4 sano kadib hal mar baa la qabanayaa oo ay xayeysiin badan u sameynayaan leeyihiin koobka kooxaha adduunka. Haddana waxaa laga baqayaa taageerayaal badan inay heli waayaan. Yaa marka caawa FIFA yacni wax walba oo garoon maran ayaan u dhicin bay yani ila yani wax walba oo garoonka maran la arki lahaa yay isku dayeen inay macnaha yani si u qorsheeyaan haddii qolyaha tabinaya ciyaarta kaamiradu aynan la aadin meelaha foorfaaruuqa ah. Ya sidoo kale waxa weeyaan sibay u jacburin doonaa baa leecaawo, maadaama tikidhadii dadkii iibsan lahaa ay runtii aad u yaraadeen runtii. Marka waxa weeyaan xaalad xun baa cidii FIFA haysata runtii. Weliba xataa waxaad arkaysaa Messi xataa ciyaartiisa dad badan tikidh badan umaanu jaran. Weliba hadda waxay war ku sheegayaan ilmo iskuuley ah oo xaafadda Miami Messi ku ciyaarayaan ka dhisan tahay ya ayaa waxaa la siinayay runtii tikidhada la siinayay. Waxaana waxaa lalahay ku qaata xataa ya lacag $20 ku qaata xataa tikidhada. Ardayda iskuuleyda xataa waa loo qaybinayay tikidhada. FIFA waxay ka fogaanaysaa ceebta ah tartankii ay sheegayeen in bilaa taageero uu noqdo runtii. Marka waa ka xilli tartankan cusub ciyaaryahano ay ciyaari doonaan waqti kulmadooda ugu horeeyay kooxooda, sida Real Madrid oo kale, Arnold iyo Hodgson oo kale Madrid u ciyaari doonaan koobkan kooxa adduunka kulmadii ugu horeeyay. Man City oo kale Reijnders, Cherki, Nuri. Waliba Nuri Saudi wuxuu lahaa la shaqaynta Pep Guardiola aadan ugu faraxsana, wuri waa macalin yaa macalinka ugu fiican dunida. Chelsea oo kale Liam Delap ayaa safan doona kulankiisii ugu horeeyay Chelsea. Tah iyo mid kale ayaa Munchen u safan doona. Jobe Bellingham ayaa Dortmund u safan doona. Waryaa cunuga Bellingham walaalkiiba halkaa joogay xitaa. Luis Enrique Inter u safan doona ay soo qaateen. Gabriel Veiga ayaa Porto u safan doona. Flamengo Georgina u safan doona. Joaquin Correa Botafogo u safan doona. Rui Patricio Al Ain buu u safan doonaa. Marka waa ciyaaryahanada kulmadooda ugu horeeya kooxooda u ciyaari doona. Real Madrid oo kale waxa weeyaan janiskii ugu dambeeyay bay haystaan leeyahay runtii seasonka ugu yaraan ay koob kusoo xiri lahaayeen. Seasonka waxay baxeen zero koob ilaa hadda. Waxaa leeyahay runtii chance bay haystaan baa leeyahay runtii, yacni sida caadiga seasonka meesha ku bilowda meesha ku dhamaaday zero koob ay ku baxeen. Ya marka laga tago koobabkii kale labada ahaa ay ku turteen. Marka still waxaa leeyahay Madrid waxay kusoo xiri karaan seasonkooda. Ya chance waxay haystaan runtii ay koob kale kusoo darsan karaan kadib markii seasonka intii koob kale u tartameen, Super Cupkii, Copa del Reygii, Champions Leaguegii, horyaalkii laga wada qaaday. Waa chance ugu dambeeya le Madrid ay koob ku qaadi lahayd. Mida kale Chelsea wiilkeeda ayaa indhaha lagu wada haya, caalamkuna ka wada yaaban yahay. Estêvão Willian waa wiilka 78 ciyaarood 41 gool ku leh, saddex koobna soo qaadayo, asagoo weliba koox yar isaga ciyaarayo. Marka waa kaa koobka wax adduunka caawa bilaabanayo. Ciyaarahan waxaa laga sii dayn doonaa, macnaha meelahan kaga baranay ciyaaraha in laga dayo horto lagama dayi doono, laguma arki doono, waa arki doono wax isbedela. beIN Sports iyo macadday kuwa kasii qaata ma sheegi kara. beIN Sports iyo Super Sports iyo no ciyaarahan ableyda taqaano, qolyaha ableyda telefoonada abka ugu jiraan ablow abyaal waxaa jiro calaamo waa jiro halis eh oo iska bulukeeti, laakiin kabweyn gashanayo ciyaarihii waaweynka ahaa soo qaadanaya jir runtii. Marka reer abley kuwa telefoonada wax ku daadaawada waa laga yaabaa ciyaartaas inay heli karaan.
Reer dhalo waa laga yaabaa haddii Carabta iyo qolyahooda ay ku raadiyaan inay wax ka helaan, laakiin ciyaarahan waxaa wada qaatay qolyo la leeyahay DAZN ayaa qaatay, iyaga ayaa yacni qaatay yacni guud ahaan tartankan xaquuqdiisa. Marka intii la yaqaanay tartankan ma soo tabinayeen oo marka kolley waa habeenkii ugu horeeyey, bal maalmaha koowaad waxa weeyaan meesha lagu ware looga fiirsan lahaa waa lagu wareerayaay, Messi aa lagu dabayaa kolley. Marka markii Messi lagu daba ciyaartan maalinta horteena, marka ciyaaro Bayern Munich iyo ku jiraan ayaa ciyaari doona, kuwaasna waa lagu arki doonaa kolley, laakiin qolyo gaara bahashu qaatayo laga yaabay bahashu sidii hore in u fududaan doono in la helo. Intaas waa intaa. Waayahay, kala iibsigu habeenku waxaa ugu weynaa Victor Gyökeres oo doortay kooxda Arsenal. Warkaas galabta ayaan soo sheegay runtii warkeenii hore oo aan ku yiri ninkii Manchester wuxuu ku yiri maya, waxaan rabaa wuri kooxda Arsenal. Warkaas waxaan ka soo xigtay ila waaweyn oo Ingiriis ah ayaan ka soo xigtay. Hadda Fabrizio ku raaci, wuxuu yiri waa sax, warkaas waa war jira. Saacadii hore maqribkii ayaan kusoo sheegnay warkeenii hore inuu Gyökeres ku yiri wakiilkiisa, war Manchester hal hadlin buu yiri, aniga kuwaas igu mashquulin, dadka caafimaadka qaba la hadal yiri, macnaa aniga Manchester iyo ma rabo, ilaan nin tartan Yurub ayuu rabaa ninku inuu ka ciyaareen. Hadda Fabrizio ayaa ku biiray, warkiisana waa war weyn ninkan. Ya galabta warkaas waxa weeyaan qolyo kale ayaan ku arkay runtii, sidaas baan kusoo gudbay maadaama ay ahayd xan weyn. Xantii waa la xaqiijiyey. Marka Victor Gyökeres ayuu leeyahay runtii waxaa muhiimadda koowaad u ah inuu ku biro Arsenal seasonkan, ma rabiyo Manchester United weeyaan. Ya walow Man United ay masbuucyadii ugu dambeysay soo waceysay, laakiin ninkan wuxuu rabaa inuu ku biro Arsenal. Gyökeres mar walba macnaha Arsenal option ayuu yahay, way rabaan walow ay ka daba ordayaan ninka la yiraahdo Sesko, balse Arsenal xaaladdu dhan waa isku fiirinaysaa. Ya ar maxay ta Arsenal war meey markii la maraayay Arsenal Gyökeres oo lahay dadkii dadka shaqada rabo dadka dhan waa qaateen daf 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 suuqa, iyagana meesha kor xayiran yihiin. Director cusub ayaa yimaada, faraha ka xirnaa lahaa. Director hadduusan lacag la siinin muxuu faraha ka xirnaana? Director waxaa la rabaa lacag in la siiye. Hadda director Man City cusub oo la shaqey jiray Lisbon la joogi jiray, ninkan Manchester hadda tababaraha u ah waa kaas, dhowr ciyaar iska soo qaatay Nouri, maxaa la dhahaa, kii kale Reijnders, kii kale gaabka Faransiiska gool haye. Adi marka wax la haysto saasaa loo fadhinaya bahashimo. Marka waxa weeyaan United ninka inkastoo ay doondoonaysaa le runtii, laakiin ninkan lagama yaaba le inuu Man United ku beeri karo. Ninkan Arsenal buu rabaa. Marka warkaas hadda waa la xaqiijiyo, war serious ah. Banooniga marka Arsenal uu yaallaa, hadday hor yaallaa, hadday shaqo diyaar u tahay, Gyökeres waa idin rabiyaa. Ninka siisa kala soo dhaafay dhaliyay horyaalka tartamadoo dhan 54 gool, xul iyo koox dhaliyay 80 gool kulug leh, caawin iyo gool baan ka hadlaynaa. 2 sano oo lasoo dhaafay ninka keenay weeyaan 97 gool. Shaqadaad rabtiin ninka doonta, waa idin rabiyaaye. Manchester wuu diiday ninka, waayahay, laakiin Arsenal sac ugu dambeeyay challenge ay meel xun kala kulmaysay oo Bayern Munich. Marka waxaa laga yaabaa challenge-gan hadduu inta ka kulaado Arsenal Gyökeres ay qaadan doontaa. Maxaa yeelay sac ugu dambeeyay war kale oo weyn ayaa sheegay Ingiriiska ka soo baxayay in Benjamin Sesko ay rabeen Bayern Munich ay doonayso. Inkastoo Bayern Munich imika Kane ay haysto, Kane iyo Sesko waa isku doonayaan baa lay runtii, yani labadooda waa isku rabaan baa lay runtii. Marka warkaas ayaa jira. Benjamin Sesko 75 milyan baa lagu rabaa. Waa ninka si kala soo dhaaf 21 gool dhaliyay. Bayern Munich kan aad bay aad u lacsataa ninkan Bayern Munich. Marka waxa weeyaan wargeyska Bild wuxuu leeyahay xataa way doonayaan iyadoo ay Kane haystaan. Marka haddii ninkan uu yimaado, Harry Kane baa laga ciyaarsiinaya, no 10 laga ciyaarsiinaya, Seskana no 9 baa laga ciyaarsiinayayo. Warkaasna waa war jira. Labadii sano ugu dambeeyey kooxdan markuu ku biiray 39 gool buu dhaliyay 87 ciyaarood waa Sesko. Marka Sesko iyo xataa Arsenal challenge bay la kulmayaan oo Vincent Kompany ayaa hadda doonaya lay target ka dhiganaya sanada isku xigin ku guuleysto horyaalka Bundesliga. Wuxuu rabaa laba gool dhaliye oo weyn, Sesko plus Harry Kane buu rabaa. Marka Arsenal challenge-gaas hadduu ku adkaado Gyökereska hadda dhahay waan rabaa Arsenal ayay ku beeri doon, ay xoogga saari doonaan. Marka Arsenal labadii ninba way mid way heli karaan, labadii isku qaataan lagama yaabo, hal bay yani ku abshin reysan doonaan Arsenal. Ya markuu arki doono kolley waa ka xilli Manchester sac ugu dambeeyay iyana Bruma Mbeumo ay daba ordaysay. Hadday weysana waa tii la sheegay in ay qaadanayaan midkood Eze iyo Semenyo, waa rag garab ah. Onana saacad ugu dambeeyay sideed ere ayuu kaga jawaabay mar waxaa laga weydiiyey mustaqbalkiisa. La 9 sano jirkan hadda dalxiis buu ku maqan yahayo. Waxa weeyaan waa ninka 72 ciyaar Premier League Man United u ciyaaray markuu Inter kaga yimaaday July 2023, kooxda u ciyaaray 200, yacni muddadaasu kooxda u save gareeyey yaa 239 save ayuu sameeyey. Waa 239 save ayuu sameeyey, 18 jeer shabaqii ilaashtay, balse waxaa jiray gool qaladaadkiisa ay kaga dhashteen baa jiray. Manchester taas waxay u horseeday inay booska shanaad ku dhamaystaan, waana meeshii ugu xumayd Man United ku dhamaysato tan iyo 74-tii. Xataa saacad ugu dambeeyay Van der Sar oo goolhay isagu ku dayda ah ayaa wuxuu dhahay Onana looma cimaamadi karo, walow yiri laakiin uu joogi doono Man United baan arkaya. Andre mar wax la weydiiyey mustaqbalkiisa waxa uu sheegay ma anigaa baxaya ya ma garanay uu leeyahay, waan arki doonaa.
Macnaha mustaqbalkayga anigu kama jawaabi karo leeyahay runtii. Kolley haddii goolhayo kale la keenin dhaqaaq maba jire, waa arki doona kolley Onana sidaas uu leeyahay runtii. Taa wataa João Pedro. Tottenham waxaa isku hayay Newcastle iyo Chelsea. Waa nin khatar badan João Pedro, nin caadi maha ninkan, waa ninka soo dhaafay dhaliyo 10 gool, lixna caawi. Ninka hadduu ku xweyn helo waa soconaa. London ayuu doortay baa leeyahay inuu aado. Ya Chelsea ayuu rabaa leeyahay runtii ninkan ku biro. Marka waa nin khatar badan. Taasna waa taa. Arrinta ku aadan Nico Williams waa sideedii. Lamine Yamal ayaa ka dambeeyay baa lagu leeyahay runtii maanta in Barca ay qaadanayso Nico. Saacad ugu dambeeyay Nico wuxuu yiri waan rabaa Barcelona, ilaa haddana Barca fanaanada inuu xirtay ayuu doonayaa. Kooxihii ninkan doondoonaya Munich iyo Arsenal waxa weeyaan wuxuu ku yiri maya, anigu Barca rabaa. Marka Barcelona way bushgaraynaysaa Luis Diaz, marka kiiskiisa saas ugu dhamaanaysaa. Ninkan hadduu inta yimaado waxaa loogu mahadcelinaya Lamine Yamal, maxaa yeelay Lamine Yamal waa ninka hadduu fursad walba ku bushgarayn karo heshiiskan oo ninku kula hadli karay bili lasoo dhaafay uu kula hadlay buu ahaa. Ninka heshiiskan qalqaalay isaga weeyaan baa lagu leeyahay runtii. Ninkan Yamal ka soo dhameeyey, kadib wuxuu yiri Deco iyo Laporte waraan idin hayaa. Ninkii waa kasoo qanciyey, diyaar hadduu yahay. Ninkii waa lala hadlay, war diyaar ma tahay? Haa buu yiri macnaha. Marka bili lasoo dhaafay dhan saaxiibkiis oo Shogbori kale ayaa khalkhaalinayo. Intaasna waa inta waa cusub ay galayaan dambeedka midgeyd iyo bidxayd ee Liverpool sanada ay kusoo xamaalatay, iyagoo kalena ay halki doonaan ama ay Liverpool heli doonto loo malaynayo. Wallahi Liverpool yaa malagaadi baa galay amaqli jiriyo malageedaa gali doono labadaa nin. Haddaan been la sheegay, Liverpool kusoo xamaalatay yaa labadoodii maanta Real Madrid isku arki karaan. Ninkan hadda Atletico Madrid ku dhow yahay la yiraahdo Robertson, Arnold xaggaa kale uu maray runtii mogtahay. Saacad ugu dambeeya xataa dad iska dhib waa iska dhib badan, waa iska taqaanayay qolihii inay fanaanada waxay helay macnaha oo ay soo xirteen, maxaa la dhahayay, Madrid ee Arnold ayaa waxaa la geynaya macnaha meeshii Liverpool baa la geynaya, madaxa looga galaya. Waxaa leeyahay Arnold kini waa kan, yaa waa Madrid baa la yidhi. Markan yaa la yidhahda Arnold, Trent ayaa loo baxsadayba, lambarka xataa waa laga bedelay, nin cusub baa laga dhigay. Tababaraha Al Nassr Boli wuxuu tababare ka noqday kooxda Fiorentina. Tel heshiis rasmi ayuu ugu wareegayaa Tottenham. Benjamin baa iska lahayd wiilkaana, Tottenham ayaa qaadatay mogtahay. Waana ninka 20 ciyaar kaliya saddex gool si kala soo dhaafayo, saas baanu ahaynba. Intaas waa intaa. Laacibkii hore Barcelona legendka ahaa Carles Puyol wuxuu qiray Cristiano inuu yahay mid kamid ah ciyaaryahanadii ugu fiicnaa maalintii Bruno Ariel lagu shubay. Waa legend Barcelona, laakiin Ronaldo cunta ku tuuraya. Adduunka anaga Real ugu dambeysa mooyaane adduunka waa la isu qiraa. Puyol Sacuud wuxuu yiri mataqaanaa, Cristiano wuxuu yiri waa tusaalaha cid walba, xitaa 40 sano jir waa kasaas banooniga ugu shuqulaynaya. Ya 40 jirkiisa xataa waa kaad arkaysaa buu leeyahay runtii. Ya ninkaas wuxuu ku nool yahay kubadda uu ku nool yahay. Midda kale wuxuu leeyahay 20 gool ayuu dhalinayaa 25 ciyaarood buu yiri. Nambarkiisa inaba caadi maan nuur macna waa taan meel idin dhahay waar ninkan da'da weyn wuxuu sameynaya waa wax loo dul qaadan karin. Asaga dhulka mar uu Baarshi Madrid iska hor imaan dhulka Puyol ugu tagay bay ahayd. Markaan sawirkan Cristiano wuxuu ku tilmaamay mataqaanaa inuu yahay ciyaaryahaankii ugu muhiimsanaa taariikhda Madrid soo maray, the important player buu ahaa uri Madrid historigeeda ninka ugu muhiimsanaa ee soo maray waa Ronaldo buu ku leeyahay runtii. Ma ilaawi kartid seasonkii 2045-tii ya inuu ahaa season Ronaldo uu si cajaa'ib ugu qaatay Madrid, 48 gool intuu dhaliyay ayuu 17 gool caawiyey. Dadka dhihi jiray Ronaldo muxuu caawiyaa, 17 gool baa sigaas la caawiyey, 48 gool baana la dhaliyay kaliya 35 ciyaarood. Mister lama joojiye, ilaa hadda da'da 40 jir baan ku joojin la'aanahay oo dadka qaar wadnaha dhaglay ku ridaa micnaha yaa ilaahu maalin ka bixiyay leeyihin runtii. Haddana dad badan ayaa ka cabsanaya inuu World Cup ku qaado. Hadduu qaado hadda war ma jirahe nabadgelyo.